Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo idinkaga imaanaya hadahan oo kale janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag urursigii ugu weynaa wada, iyo mar kale oo uu Imaaraadka Carabta safar ee qarsoodiya ugu ambabaxayo. Maxaa sababay in safarada badan ee qarsoodiga ah madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud ee ku aadayo waddamada Carabta ayaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeena. Sidoo kale taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo soo bandhigay istaraatiijiyad dagaal oo wakhti kooban Al-Shabaab looga adkaan karo laguna soo afjari karo, iyo sidoo kale cabsidii ugu weyneed iyo kala shaki soo food saaray ciidanka xoogga iyo kooxda macawiisleyda gobolka Hiiraan kadib markii xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab lagu dhex arkay xarumaha ay degan yihiin ciidamada iyo sidoo kale kooxda macawiisleyda. Askari ee horay u dilay wasiir iyo xildhibaan oo saakay tiirka toogashada la geeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeenna daawade. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka sabscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad usii sheergaraysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay daawada inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ee ka dambaysa. Madaxweynaha dalka Xasan ee Sheekh Maxamuud ah oo iclaamiyey dagaal ee dhinac walba ah, kaasi uu ku sheegay in kooxda Al-Shabaab uu doonayo in muddo kooban lagaga adkaado, ayaana muuqanin xilligan saansaantii ee dagaalkaas iyo sidoo kaleeta ballanqaadyadii uu sameeyey, isagoo xilligan raadinaya waddamo uu lacago tiro badan ka qaata iyo sidoo kaleeto in xilligan uu safaro qarsoodiya ugu ambabaxayo dalal ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka. Haddaba madaxweynaha dalka ayaa dhowaantan waxa uu ka soo laabtay safar ee qarsoodi ahaa, kaasi uu ku gaaray waddanka Imaaraadka Carabta oo u ballanqaaday lacagihii ugu tirada badnaa in ay farta ka saari doonaan. Haddaba madaxweyne Xasan ee Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dowladda Imaaraadka mar kale ugu yeertay safar ee qarsoodiya oo uu ku tegi doono halkaasi, kaasi oo lagaga arrinsanayo ujeeddo muhiim ah oo ay dowladda Imaaraadka ka leedahay, taasi oo lagu sheegay in ay tahay danihii ugu weynaa oo ay dowladda Imaaraadka raadinaysay, walow ay ku hungooday xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay xilligan doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fuliyo. Haddaba waxaan ku iftiimin doonaa heshiisyada Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigi doono haddii uu safarkan ee labaad ee qarsoodiga ah ugu ambabaxo dowladda Imaaraadka, ayaan idinkugu iftiimin doonaa wararka iyo barnaamijyadeenna xiga. Balse madaxweynaha dalka Xasan ee Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxa uu ka gaabiyey kacdoonkii xoogganaa iyo sidoo kaleeto dardargelintii dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab, isagoo ka dhigay afka baarkiisa dhowr jeerna ee ku hanjabay in tallaabooyin waaweyn oo isbeddela uu ka qaadan doono dagaalkan, qayb lixaad lena uu kaga qayb noqon doono. Balse madaxweynaha dalka ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in maamul goboleedyada dalka ay dib ugu soo laabteen, iyagoo sheegay in haddii uu dagaalku yahay mid afka baarkiisa ah aysan suurtagelayn, haddii ay dhab ka tahayna uu la yimaado istaraatiijiyad iyo sidoo kaleeto hub iyo ciidan oo uu ku dardargelinayo dagaalkan sidii kooxda Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dalka. Haddaba madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamul goboleedyada dalka waxa uu u sameeyey ballanqaadyadii ugu xoogganaa, gaar ahaan beelaha la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay siyaasiyiinta ka soo jeeda beelahaasi haddii ay kooxda Al-Shabaab deegaanada beelahooda iyo sidoo kale deegaanada ay ka saaraanba in ay ku wada xisaabtami doonaan, lacagaha Imaaraadkana qaybta ugu badan ay iyaga qaadan doonaan. Madaxweynaha ayaa ballanqaadkiisii waxauu xilligan ku soo koobmay in Uu u ballan qaado lacago ku aadan sidii laysaga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab, walow aana xilligan laga hayn istaraatiijiyaddii iyo sidoo kaleeto dardargelintii xoogganaa ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay istaraatiijiyaddii ugu cajiibsanayd ee dagaalka, isaga oo xilliganba ku howlan sidii uu u fulin lahaa istaraatiijiyadan dagaal, taasi oo keeni karta in wakhti kooban looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo xilliganba furmihii ugu badnaa ee dagaalka lagu furay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa lahaa fikirka in istaraatiijiyadda dagaalka qaybo badan oo ka mid ah dalka lagu furo furimo badan oo kooxda Al-Shabaab, taasi oo wiiqi karta isu socodka, sidoo kalena doonaya in ay gooyaan ciidamada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka deegaanada istaraatiijiga ah ay kooxdu degan tahay isu socodkooda. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay fikirkii ugu weynaa, kaasi oo si weyn wax uga bedelay aragtidii ahayd in aana kooxda Al-Shabaab laga adkaan karin wakhti kooban. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo ah nin aad u khibrad badan, xeeladda dagaalkana aada ugu dheereeya, ayaa si weyn u dardargelinaya xilligan, isaga oo saddex jiho oo waaweyn dagaal ah iclaamiyey in la qaadayo maalmaha soo aadan. Haddii ay taasi dhacdana, in ay Al-Shabaab saddex gobol isu socodkooda uu go'i doono, taasina ay fududaan doonto in wakhti kooban iyo sidoo kale si dhib yarba lagaga adkaado. Dhanka kaleetana, askari ee horey u dilay wasiir iyo xildhibaankiisa ayaa saakay dil toogasho ah lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay waxa ay dil toogasho ah oo ay ku xukuntay 6 sano ka hor Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo horey u dilay wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waa wasiir xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. May 3deedii 2017kii ayaa maanta lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo ay horey u kala xukumeen heerarkii ee maxkamadda ciidamada ee qalabka sida. Toogashadan ayaa goordhoweyd waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka ee Generaal Gordon, halkaasi oo lagu fuliyey dilkii uu kula kacay xildhibaan hore iyo sidoo kale wasiir. Dhanka kaleetana, waxaa xilligan soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ay ka wadaan deegaano badan oo ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan, halkaasi oo la doonaya in gulufkii ugu weynaa oo saddex jiha ah lagu qaado. Gulufka koowaad ayaa waxa uu ku wajahan yahay deegaanka Aadan Yabaal oo ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin saldhigoodii ugu xoogganaa, iyo sidoo kale kan labaad oo ah mid ee ka baxaya degmada Maxaas oo ku wajahan deegaanka Wabxo oo ah deegaan si weyn ee kooxda Al-Shabaab ugu ah saldhigyada ee ugu weyn ee gobolka Galguduud, halka kan kale uu yahay mid ka bilaabanaya Sooman, kaasi oo ku wajahan degmada Moqokori iyo sidoo kaleeto deegaan hoostaga oo loo yaqaano Ceel Qooxle, kaasi oo ah marinka ugu weyn oo ay kooxda Al-Shabaab ee u adeegsado gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawada, inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa.